Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qormooyin qoraal oo lagu baahiyey barta internetka ayaa waxa ay muujinayaan qorfaha ama geedka la yidhaahdo cinnamon in uu cariyo qanjidhada la yidhaahdo mammary gland ee caanaha soo daaya ama caanaha sameeya, iyo saliska iyo unugyaasha liha ovariska ee iyaguna soo daaya hormoonka dumarnimada iyo dhadigoojaha jaangooya ee la yidhaahdo estrogen. Kuwani waxay haweeneyda ay tilmaamayaan qoraalkani inuu ku sababayo haweeneyda naasuhu inay waaweynaadaan, dareenkeeduna inuu bato, isla markaana haweeneyda inay dub uga dhacdo marxaladda la yidhaahdo menopause ee inaku bulsho ahaan aynu u naqaano caadagoyska, caadadu inay haweeneyda iska taagto. Waxay sheegayaan in cabbitaanka shaaha ee laga samaysto qorofaha ama qorfaha ama cinnamonka, cabbitaanka shaaha ee laga samaystaa inuu haweeneyda cariyo laba goobood. Goobta koowaad waxay ku tilmaamayaan mammary gland, waa qanjidhada soo daaya caanaha inuu cariyo oo haweeneyda ay markaa caano fara badan naaskeeda ay yeelanayo. Marxaladda kale ay tilmaamayaan waxa weeyaan inuu sidoo kale carinayo oo uu ku qasbayo inuu sameeyo hormoon aada u badan oo lagu magacaabo estrogen, waa hormoonka dhadigooshaha ee haweenka, in unugyada ovarisku ay soo daayaan hormoonkaasoo aada u badan oo jidhka ay ku sii daayaan. Markaa waxa ay leeyihiin haweeneyda saddex arrimood ayay arrintani u keenaysaa. Marka koowaad, haweeneyda dhadigooshaheedii baa badanaya oo dareenkeedii baa badanaya oo naagnimadeedii baa badanaysaa. Marka labaadna waxa ay sheegayaan inay naasaha haweeneydu ay aada u waaweynaanayaan oo marka ay noqonayaan haweeney naasaheedu ay waawen yihiin. Marxaladda saddexaad ee ay tilmaamayaan waxa weeyaan haweeneyda inay dib uga dhacayso caadagoysku ama menopause-ku, inay haweeneyda ay dib uga dhacayso oo yacnihii aanay ku soo degdegayn oo aanay haweeneydu hore caadada u joojinayn, oo da'aadda lixtameeyaha ay la gaadhi karta haweeneydiiyo weli caadadii leh oo weli dhalaysa oo weli markaa ah mid uur qaadi karta. Marxalad kale ayay xataa tilmaamayaan oo ah haweeneyda haddii ay horu qaangaadhi weydo oo sidoo kale qaangaadhkii uu dub uga dhaco. Tusaale ahaan oo kale, dumarka qaar baa laga yaabaa qaangaadhnimadu iyo baaluqnimadu inay dub uga dhacdo oo iyada oo 15 dhaaftay aanay weli qaangaadhinba oo weli dhiiggii caadadaba aanay helin, iyadana inuu ku soo dedejin karo maadaama oo hormoonkan ay carinayo oo uu soo kicinayo oo haweeneydii uu ku keenayo markaa inay bislaato, dumarnimadeedii iyo naagnimadeediina ay bislaato, caadadii ay hesho, dareenka ay hesho, isla markaana ay u diyaargarowdo uur. Haddaba arrintan ayaa qoraalkan markaynu sii eegnay waa qoraal si weyn u baahay. Waxa uu yahay qoraal baseless ah ama aan sal iyo raad lahayn oo marka dhinacyo badan aad ka eegto aan ku qodomin xaqaa'iq dhaba oo ay soo daliishanayaan iyo wax si significant ah ama scientifically ay u taabanayaan aanu jirin, se laakiin ay u badan yihiin wax malaawaala ama waxay ka soo tixraacayaan traditional treatment, daawooyinka qaabka hidde ahaan la iskugu daweeyo ama hidiyo dhaqan ahaan la iskugu daweeyo, iyo markaa dadka inta badan herbalistiska iyo dadka traditionka wax ku daweeya dadkii hore inay leeyihiin haweenka dareenku ku badinaya, hormoonkaasuu badinaya, caanuhuu badinaya, naasuhuu weyweyneynaya, qaangaadhnimada ayuu ku soo dedejinayaa, caadada ayuu dub uga ridayaa, oo sharaxaadda noocaas iyagu ay bixinayaan. Se laakiin wax si scientifically loo caddeeyey maaha, wax dhakhaatiirtu ay isku raaceenna maaha. Geedkan siyaabaha caadiga ah ee bulshadu ay uga faa'iidaysato ayuunbaa looga faa'iidaysan karaa, se laakiin arrintaa in loo qasdiyo ama lagula dhaqaaqo waa mid aan la hubin oo baseless ah. Dadkeenna meelaha ka arkiyey ama laga yaabo dadyow kale inay u soo turjumeen oo dabeetana ay hor keeneenna waa inaanay arrintaas aanay ka wax objectives oo facts ah oo facts and figures lagu salgooyey Oo scientifically loo caddeeyey oo proof lagu sameeyey ma aha. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.